Laayahay dadka waxba markaa laga kari laayahay.
Omar waa tagtay. Omar goormaa tagtay? Goorma? Ani goormaha, aniga goormaan kusii cimaamadaada Omar aa tagtay? Omar goormaa tagtay?
Mideeda aniga waxba ima dhibaan.
Goorma?
Haddii wax la ii sheego, wixii waa iska bedelayaa markiiba, waa qaadanaya wixii la ii sheego.
Haye.
Dadka wax dhibaan maahi.
May laandheeraata, laandheeraata, waxba kuma dhibaan, waa ogahay, laakiin
Waxaa iiga warantaa.
Hee.
Gabar waxaa arkay laisku haysto oo laba nin isku haystaan oo gartooda ku jirto.
Waa Aline Berdon.
Gabadha ina adeerteena in la isku qaqabsado, adna aad keentid oo halkaas soo fariisisid, Ilaahay baa kugu dhaari, ma ku qabataa?
Wallahi ima qabato, laakiin waa geeya, waa geeyankii.
Ma ku qabataa gabar ina adeertahay dushaada in la iskugu qaqabsado oo la isku haysto, ma ku qabataa?
Haddii aysan akhlaaq xumo meesha ka jirin, ha, waa caadi.
Dee akhlaaq xumo waa iska imaanaysaa anytime.
May, ma imaanayso akhlaaq xumo marka aad meesha ku jirta imaanaysaa.
Gabar in adeer tahay,
Adaa fatooyinka ka sheekaysa, laakiin anu waxaas kama sheekeeyo.
fiiri, gabar in adeer tahay markii nin uu dhaho "Anaa ku haysta", mid kale intuu soo boodo "Adiga xagee ku barat?" Mid kale uu yidhaahdo "WhatsAppkeedaan hayaa", mid kale uu yidhaahdo "Sawirro ii soo dirtay", mid kale uu yidhaahdo waxaas ma dhegeysan karta.
May, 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 atobiga meeshaas ma yaallo. Intaa barnaamijkaas ii furfurin, libaax baan ku lahaa in adeera qolkada xirta ee libaaxiga hadeer ii soo diray.
Waa libaax baa igu leedahay.
In adeer ii soo dirtay, in adeer dee.
Maha libaaxo weyn baa igu leedahay. Habeen dhow taxaa igu dhacay, waa xiray qolkii. Markaan qolkii xiray oo aan damcay inaan lacagtii sarrifto oo aan libaaxaaga kuu soo diro, kaarkaygii biinkii intuu aan laba jeer ku celceliyey nabaday.
Haya.
Hadda bangigan ka imid saacadda hadda caawa 6 saaca baa iisoo furmayaa.
Haye. Haye, caawa 6 saac waa joogaa, waa diyaar.
Caawa 6 saac markay tahay libaaxaagii weliba maadaama aan la daahay libaax baan kuu raacinayaa.
Wallaahi dheh.
Laba libaax baa igu leedahay.
Inaad dirin anna waa ogahay, Ilaahay abuurtana waa ogahay, laakiin haye.
Waa dirayaa, hadhaaran.
Adiga
Hadhaaran, waa diraya.
bas hadda ma kuusoo diraa?
Yah.
Bas hadda ma kuusoo diraa ani?
Kan habi.
Hadda ma kuusoo diraa? Hadda ma kuusoo diraa ani?
Ma ha ii soo dirin.
Haye.
Maxay la qoslaysaa marka? Waa yahay.
Barbar way qaalaysa waajin yaro xushmadee.
Okay, maama qaali, waa ku salaamna. What's
Barbar labada libaax jabra siinaysa, nimis libaaxa leeyahay.
Waxba iguma lihid. Aniga isaga ballan baanu lahayn, libaax baan ku ballannay, waa iga badiyey.
Barbar ani kuguma lehi libaax.
Waa igu leedahay, dhegeyso horta dee. Hadda dulka golokafuul libaaxaaga ha ka dhigine.
Life waa soo furtay markaa libaax maqlo hore waa soo qabsaday marka. Sheekee.
Jabrin laba libaax buu igu leeyahay. Labada libaax wuxuu igu leeyahay, mid waa interest,
Haye.
midna waa si sharci ah. Yo, aniga taliya kaashayow, hawshaa wadid ma fahmin. Taliya kaashay, adiga iyo nin la yidhaahdo yarka Indunuusiya jooga, ii sheeg magaciisa, oo gabdhaha tirada badan intuu soo safo lifeka soo geliyo.
Asada Asad Xaajiya.
Waxaa may, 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 waxaa la jaamac, la jaamac.
May. Maya, mid kale oo gabdho intuu soo safo dhahaya gabadhaan waa la dejinayaa, haddii kale hala badbaadiyo.
Waxaa la jaamac, la de jaamac, jaamac, la jaamac.
Oo Indunuusiya jooga.
Ha, jaamac la balaayada soy soy iyo waxaas ciyaaraan.
Qolalka ugu sharafta badan TikTok mani.
Nin horta halista lagu sheegaya markii TikTok la joogo, nin horta Omaro, markii TikTok la joogo halista lagu sheegaya waa game. Moogta qofku inuu gamer yahay. Qofka halista qofku wuxuu bareeri karaa ama uu level sare ku noqon karaa ama gridhi ku noqon karaa qofkaas dee gameka waay.
Ah.
Laakiin soy soy intaa soo furto, ay Omar waxaa dirta 100 bas, anaa waxaa soo dirsanaya 50, aan soo dirsanaya 50, 100 ka jar 50, waxaa soo dirsanaya saddex qulux qulux, 30 ka jar laba.
Ah. Like waa shaqo, like waa shaqo.
24 saacadood aa lagu jirayaa. Waa shaqa, haa, laakiin waa shaqa culus. Ani waa xanaaqa isla markiiba shaqooyinka noocaas camal.
Waa shaqo culus laakiin waa shaqo.
Ani waxaa mataqaana maku fiic, waa xanaaqa. Ani waa caro dhawahay, waa caro dhawahay, waa xanaaqaya aniga.
Aad iyo
Saddex mar haddii la dejiyo, mar afraadkii caayadaa bilaabanaysa.
Hadda jabra wandhay soy maxaa u fiirin weyd inay kuu shaqaysay in kale.
Soy soy.
Jabra, waxaan ku weydiinayaa hal su'aal. Dadka ma caawisaa?
Haye.
Dadka ma caawisaa, ma garab istaagtaa?
Dadka waa caawiyaa, waa garab istaagaa, laakiin waa marka aniga iga soo go'do shakhsi ahaanteyda.
Okay, maamaan kuu tilmaamayaa. Hadday kaa soo go'do, waxaa jirta uu soo dhigay yar la dhaho Qooma.
Haye. Haye.
Waxaan ku idhi Jabra wac, waa lagu soo wacayaa.
Haye.
Maamadaas waa maamo reer Garawaa, laakiin waxay joogtaa Gaalkacyo.
Haye.
Qooma fiideo ka soo duubay, aad bay maamadu u ooyeysay, dhibaataysnayd. Marka maamadaas in adeeru raadi taanis sii.
Dee asaga soo nin TikToker maaha, soo asaga wax ma caawin karo.
Wuu caawin karaa, laakiin wuxuu rabaa dee wax garab istaaga. Hadda adiga qof haddaa caawinaysid aniga hadda haddaa qof caawinaysid oo ii yeertid oo tiraahdo Omar kaale garab istaag, waan garab
Haye, adina matalan.
Jabro Kalkacay ma aadi karo laakiin.
istaagaya. Yaa
Jabro Kalkacay ma aadi karo.
Gaalkacyo maadii meeshiisa isagoo joogu caawinayaa.
Ah, okay.
Maxaa Gaalkacyo u aadi karin?
In adeer horta shaqadaas waa shaqo la qabto, waa shaqooyinka ugu fiican, laakiin in adeer shakhsi ahaanteyda anigan TikToka adigu kuu furan yahay Omar, kanna anigu ii furan yahay. Nin walba mataqaana TikToka meel uu ka soo galaa. Aniga qofka aniga ila soo xiriira shakhsi ahaanteyda, inta adiga ku soo waco waa ku dhihi karaa Omaro ila caawi, kaale ila support gareey. Aad markaa shaqo leedana waxaa laga yaabaa ama mataqaana waxaa awood u leedahay ama ku qasbantaa inaad dhahdo Jabro in adeerkayow kaale i caawi. Laakiin Qooma markuu isoo waco waa u tagay, of course, laakiin asagoo isoo wicin uma tegaya aniga. Qooma isoo waco in adeer Jabro waa kuu baahanahay dhow, shakhsi ahaanteyda waa tegaya meeshaas.
Wuu soo wacay
Wixii ama markaas aan waa tegaya.
In adeer Jabrow, weligaa iyo Allaha dadka masaakiinta garab istaag. Ilaahay baa irsaaqad kuugu furaya. Nin qalbi wanaagsan baa tahay, dhallinyaradan ragga ugu fiican baa ku jirtaa, ragga ugu caqliga badan baa ku jirtaa. Halkaa mid ku dar.
Haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya oo dhan qofku necab inuusan jirin. Ada iska dhaadhiciyey in dadka qaar ay xarash ku hayaan, cid ku haysa mala wala jecel yahay.
In adeero Omarow, in adeero Omarow, aniga dhowr qof waa caawiyey. Maantana lugaheeda ku istaageen.
Markhaati anaa kaaga anaa markhaati
Maantana dadkan caawiyana maanta lugahooda ku istaageen. Anaga ma kuufaanayo, lugahooda ku istaageen, waa shaqaystaan.
anaa markhaati kaaga ah, anaa markhaati kaaga ah.
You understand? In adeer waxaan diidanahay marka aniga aan maamo u koro aan isdhaha caawi maamada, waxaa laga yaabaa qabiil hebel inay dhahaan Jabra noo tubaraacay, sidii isla habeen hore adiga niyo ma taqaannaa kugu imaanayso, niyo ma taqaannaa shakhsi ahaantaada. Adigii aniga habeen waa baxnay, waxaa ma taqaannaa waxaa caawinay ma taqaannaa wiil askari ah, waxaana yiri ma taqaannaa tubaraacay wadaan ee ma taqaannaa dad bay u tubaraacayaan.
Waa ogahay.
In adeero macaanow, qofkaas aniga waxaan iskaga aniga qofka waan eegaa, hadduu maadaama uu deegaankayga u dhalan uu meelo kale yahay, of course wax kaloo iga imaana ma lahan. Laakiin qofka maadaama uu deegaankayga yahay, anina waddanka joogo, aan dhaho qofka dar Ilaahay u caawi, dad baa meeshaan xumaato u joogo, waxaa lagu fiirinayaa xumaato, waddankeena waa joogaa in adeer soo waxyaala badan, you understand? Soo marka waxyaalaha aniga ugu cararo riski, maanta aad riski waa u bareeri kartaa, waddan waa ka maqan tahay, laakiin ana waddankiiaan jooga riski ma u bareeri karo. Maxaa qofteena u haddii maanta ee gabadhaasaa caawi, hadduu walaalkeed ama adeerkeed isoo waco uu i dhaho yaa ku dhahay caawi, ma anagaa ku dirsan, agaa mataqaan anaga ilma adeerteen eh anagaa joogna, yaa ku yidhi caawi? Haddii la dhaho maxaa ku hadlaa? Ilan dadkan commentiga waxay ku soo qorayaan way fududahay, adi waxa afka leedahay way fududahay.
Okay. Hadda aniga waxay iisoo qorayaan hadda aniga waxay iisoo qorayaan Fartuun, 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 gabar Fartuun la dhaho caawi. Soomaaliya hal mid
Hadhow markaan caawino aan baxno, markaan tagno caawino fiir oma, markaan baxno caawino aan ka soo degno, hadda way fududahay, waa samayn karnaa. Markaan baxno caawino aan ka soo degno, waxyaalaha ka imaan kara filan marka inaadan reerkaada qol soo furanayo.
Okay, hadda mid baabaan dadka u sheegaynaa, waa arrin sax ah. Mid baan dadka u sheegaynaa, war walaalayaal, annaga ma rabno in nala jaa'ifeeyo, nala caayo, nala aflagaadeeyo. Dadkiina waa ujeedaan xaaladooda. Hadda dadkii reer comment waxay iisoo wada qorayaan commentiga Fartuun, Fartuun, Fartuun. Okay, markaan Fartuun caawino, annaga ehelkoodii iyo dadkoodii baana soo caayay, waxay leeyihiin annagaa noo tuubaraacdeen. Annaguna qabiil ma nihin, qabiilna ma aaminsanin. Xal keena marka, xal keena. Annaga meeshan waxaan u soo galnay entertainment. Qof markuu imaado Oo asagoo ooyaya oo dhahaya aniga saasaa.